Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo dhowr kilib oo maanta lay soo diray. Waxaa kilibyadaa ka hadlaya nin isku magacaabay daaci. Waxaanu runtii dee meelka dhac ku sameeyey dumarkeenna sharafda iyo qiimaha leh. Waxa uu meelka dhac ku sameeyey dhaqankeenna, wuxuu meelka dhac ku sameeyey diinteenna. Waa marka koowaadee, daaci waa baaqe, waa qofka ugu baaqaya ee ugu yeedhaya dadka Ilaahay xaggiisa, ugu yeedhaya diinta, wanaagga faraya, xumaanta dadka ka reebaya, ee ku sifaysan aqoon, ee ku sifaysan xikmo iyo usluub iyo dhaqan wanaagsan oo waxa uu sheegayo u soo gudbinayo. Qofka noocan oo kale u hadlaya ma mudna in daaci lagu tilmaamo. Haddaba dumarkeennu ama dumarku guud ahaan diinteenna islaamku waa shariftay oo waa qiimaysay, oo meel aan diini dhigin ama nidaam iyo xeer ummadi samaysatay aana dhigin baa islaamnimadeena iyo diinteennu dumarka dhigtay u qiimaysay. Innagana dhaqankeenna qiimo weyn bay ku leeyihiin, nolosheennana qiimo weyn bay ku leeyihiin. Run ahaantiina kaalintoodii iyo kaalinta in badan oo ragoo irmaaneeyayaal ah ayay kaalintoodii qaateen oo ay buuxiyeen. Dumarka suuqyada wadhan ee waxyaalaha kala gedisan iibinaya, ama caana ha iibinayaan, ama khudaar ha iibinayaan, ama jaad ha iibinayaan, ama shaah ha iibinayaan, ama sharaab yar ha ku hor shiidayaan meheradaha dhexdoode, maaha waxay ayagu doorteen, shaqo hoose ayagu doorteen oo ay markaa u soo baxeen, yacni iyagoo macnaha aan wax duruufa ku kalifdaa aanay jirin ay iyagu iska doorteen maaha. Waa miday ku kalifday duruufta ay ku nool yihiin, ayaga xaggooda iyo xagga ubadkooduba miday runtii ku kaliftay weeye, ee maaha waxay doorteen. Islaamkeennuna shaqada sideedaba ma xaqirin oo ma yaraynin. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi inuu midkiin xadhig qaato, buurta u kaco, dabeetana uu soo qaato xagal xaaba ah, uu dhabarka ama tunka soo saaro oo uu iibiyo, kadibna uu nafdiisa ku anfaco, ayaa uga khayr badan inuu bini aadmi wax weydiisto. Islaamkeennu saasoo camalka iyo shaqada uu qiimeynaya. Dumarkeennuna shaqooyinka ay hayaanay nafdooda ay markaa yani ay ugu filaanayaan, ee ubadkooda ay ku korinayaan, ay jaamacadaha kaga soo saarayaan, ee duruufda iyo baahidu ay ku kalifday, way ku ammaanan yihiin. In lagu caayo ama yacni shaqooyin hoosoo liita ayay doonaa la yidhaahdo maaha. Dumarkeennu waa dumarka ugu adkaysiga badan, waa dumarka ugu kartida badan. Kunkiiba ama dhowrkii kunba mid duruuf xamili kari weyday amaba ubadku ay ka xanuunsanayaan ayaa laga yaabaa inay ummadda hor timaado ay tidhaa taa iga caawiya. Dumarkeennu ma dawarsadaan, haddii raggooda wax weydiistaanna dee guryahooda ayay u fadhiyaan oo ma shaqeeyaan, oo taasina wax lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo runtii ma mudna. Xagga guurka, diinteennu da'da guurka ma xadidin. Ragga yaraan iyo meel dhexaad iyo weynaanba waa lagu guursan karaa. Dumarkana saasi leeg, yaraan iyo weynaan iyo meel dhexaadnimoba waa lagu guursan karaa. In la yidhaahdo qofka halkaa gaadhay wuu weynaaday ama yacni saasuu noqday, runtii wax habboon maaha. Qofka markaa sidaa u hadlaya ama arrimaha ka hadlayaana waxa weeye qof dookhiisa iyo isagu dareenkiisa ka hadlaya, ragna kama turjumayo, diinna ka turjumi maayo, dhaqanna ka turjumi maayo. Haddii la yidhaha maxay culimmadu qofka noocaasa uga hadli weydeena, dee culimmadu waxay ka hadashaa arrimaha diinta iyo cidda diin ka hadashaa amaba diin meel kaga dhacda ayay ka hadashaa. Laakiin qof diin iska daaya, caqli hagaagsan wuxuu markaa qaadan karaya aan ku hadlaynin, yacni culimmadu sidaas ayaana uga hadlin. Wuxuu la mid yahay kuwa kale ee kala gedisan ee dee baraha bulshada ku jira ee rag iyo dumarba leh ee caytamaya hadlaya, Kuwaasoo kale ayuunbuu la mid yahay. Markaa dumarkeenu sharaf iyo qiime ayay mudan yihiin. Waxaa markaa shaqooyinka yarar ay qabanayaanna runtii waa miday ubadkooda ay ku korinayaan oo jaamacada kaga soo saareen. Runtii waxaa xusid mudan, laba dumara ayaan muuska ka iibsadaa. Midi waa islaan weyn oo 70 jira, ubad bay ku korisaa. Ubadka ay korinaysay waxbarashada ka saarayso, ma garanaysa inay intifaacsan doonto shaqadooda iyo waxay qabsan doonaan, laakiin iyada waajib iyo xil ay saartay ayay gudanaysaa. Maalintii dambe ayay inaanay jaamacadda ka saartay, waxay igu tiri inankii jaamacaddiibuu ka baxay oo waa camal la'yahay, shaqe igula raadiyo shirkada aige. Inanta labaadin ka iibsaa waa inana yar, carruur bay haysataa, carruurtiibaa dul joogta oo muuska ay ku dul haysaa oo ay markaa gurigiina ugu karinaysaa, oy markaa ugu markaa shaqaynaysaa, halkana ay uga shaqaynaysa, masaariifdoodii uga soo saaraysaa. Ma kuwaasaa markaas ceebayn iyo markaa in wax laga sheego mudan? In la bogaadiyaabay mudan yihiin. Runtii ruux waloo dumarina waxay jeclaan lahayd inay markaa xaas wanaagsan oo guri jooga oo masaariifdeeda halkaa ku qaadata oo ubadkeeda haysata inay noqoto ayay ruux waliba jeceshahay, laakiin duruufda iyo xaaladaha iyo rag badan oo irmaaneeyayaala oo mas-uuliyadoodii iyo xilkoodii dayacay ayay markaa xilkoodii qabanayaan oo gudanayaan. Markaa aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa raggana in mas-uuliyaddooda iyo xilkooda uu garansiiyo, kuwii markaa dumarkooda markaa xilkooda ka soo bixiyo ubadkoodana Ilaahay uu ka yeelo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.